Safiya oo 17 jir ah, magaalada Baydhabo waxay isku barteen nin ka yimid Maraykanka. Nairobi ayuu geeyey, ciddeedii ayuu ka shukaamiyey, ciddii lama soconin, halkaasi ayuu ku guursaday, laakiin saddexda magac uu ku guursaday waxay ahaayeen been. Saddex dhib oo kuwaa kasii waaweyn ayaa ku dhacay. Sidee wax u dhaceen? Ayada ayaa nooga sheekaysay. Weliba wallaahi markay hadlayso ilinta ma ceshan karto. Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Saaxiibayaal, marka hore muuqaalka sheergareeya, meelo badanna gaarsiiya. Aalaab halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa qisaad aan isleenahay waa kuwo dhacay oo xaqiiq ah, isla markaana qayb ka mida bulshada cashar u noqon kara si ay uga badbaadaan hagarta iyo weliba gaadmooyinka noocan oo kalea oo ay sameeyaan shakhsiyaad dhogor bini'aadan leh laakiin gudaha xoolo ka ah. Safiya waxay ahayd gabar aada u qurux badan, gabar waxbarashada jecel, isla markaana gabdhaha firfircoon ee jecel inay magaca sameeyaan, sida ay ii sheegtay, mar uun inay noqoto qof caan ka ah bulshada dhexdeeda. Magaalada Baydhabo waxay isbarteen wiil, laakiin isaga ayaa hoday oo qayaamay. Waxa uu baray ina adeerkii oo Maraykanka ka yimid. Safiya waxay ka dhalatay famil sabool ah, laakiin maalmihii Baydhabo dhaldhalaalka ayuu lacago fara badan ku farqay. Habeen walboo casho la geeyo, magaalada banaankeeda oo dalxiis loogu geeyo, magaaladoo lagu soo wareejiyo, jacayl iyo xodxodasho badan oo qalbigeedii u weeciyey dhanka bohosha ay ku dhici doonto. Intaasi kadib Safiyo waxaa loo soo bandhigtay guur markii ay diiday wax ka duwan amba ka baxsan inay samaysay waxyaabaha dhaqanka Islaamka iyo diintuba ay ogoshahay. Waxayna tidhi, aniga haddii aad dan iga leedahay i guurso. Waxa uu sheegay in reerkiisa iyo reerka ayadu ay ka dhalatay aysan isku wanaagsanayn, laakiin mar hadduu guursado oo guur uu dhaco ama nikaax uu dhaco wax ay hagaagi doonaan. Si hooso ayuu tikid ugu gooyey, kadibna wuxuu ka dhaadhacsiiyey inay baxaan oo ay tagaan magaalada Nairobi, halkaasna ay isku guursadaan. Way ogolaatay. Magaalada Nairobi markii la tegay ayuu waxay ku xujaysay in dahab loo gado, kow, meher badan in loo sameeyo, labo, guri qurux badan in u goglo. Guri kamida guryaha goglan, dadku way yaqaanaan reer magaalka ah, ayuu tusiyey. Waxuu yidhi, gurigan ayaan ku goglay, alaabtaan oo dhan anaa soo gaday. Alaabtii markay aragtay uu suuqa geeyey, uu dhahay, markaa isguursanay kadibna dahabkan quruxda badan intaasoo garaan dahaba ayaan ku gadayaa, haddana meherkaaga waxaan ka dhigayaa 200 oo garaan oo dahab ah, ee nikaaxa ma ogoshahay? Way kala badatay, way faraxday. Hal gabar oo saaxiibteed ah oo ayana aan sidaa ilbaxa u ahayn ayay la tashatay, waxayna ku tiri waa jaanis. Intaasi kadib way ismehersadeen. Markay ismehersadeen oo ay muddo 5 bil ah wada noolaayeen, ayaa ayadu wuxuu galay shaki ah gurigan ay degan tahay in isaga uusan lahayn. Su-aalihii ayay weydiisay, wuxuu dhahay dad hala tashanin, dadkan waa hadal badan yihiin, waa cadow, ibliif garay. Marka isagu guriga ayay soo xirataa, waa uu ka tagaa, habeenkii ayuu u yimaadaa. Sida ay sheegtay, hal mar kama dareemin inuu xaas kale leeyahay, hal mar kama dareemin inuu qiyaamayo Safiya, hal mar kama dareemin jirnaceeb iyo xumaan. Laakiin waxay aada uga shakiday baasaboorkiisa ayaa waxaa ku qoran magaca uu u sheegay magac ka duwan. Kadibna wuxuu ku yidhi, magacan waa magacaan isku dhiibay, waa balaa balaa balaa, waa taqaanaa sheeko qof ilbax ah. Intaa kadib markii ay dhacday, waxa uu dareemay in Safiya bishii shanaad markay wada nool yihiin mugdi iyo shaki badan uu soo galay. Waxa uu sameeyey tartiibtiis, alaabtiisuu diyaarsaday, boorsadii gurigu taala ee dharka ku jira maahane dukumentiyadii ayuu qaatay, tikad ayuu goostay, lacagtana bishaas ayay ku eg tahay apartmentska ay degan yihiin goglan, fadhi, jiif, guri qurux badan. Gabadha subaxaasi waxay iskaga shakisay inay uur leedahay. Baaritaan ayay aaday, way kasoo laabatay, waxaa loo sheegay inaysan uur lahayn. Natiijada ayay rabtay inay la wadaagto, laakiin maxaa dhacay?
Cid soo socota ma lahan. Saacado badan ayay sugtay, wax walba ayay sameyday. Waxaa jiray wiil marka reer Nairobi ah oo ninku ay saaxiib ahaayeen, u imaan jiray, dharka laundryga u gey jiray ayaa jiray. Marka qof kale ay weyday, toddobaadna uu maqan yahay, ayay wiilkii aragtay maalin isagoo meesha maraya guriga banaankiisa. Way u yeertay, way weydiisay, wuxuu yidhi ninkaygii hebel hebel meel ku sheeg. Wuxuu yidhi magacaas u maqaa ninkaas hebelaa la yidhaahdaa, aqoon badan uma lihi, inuu Maraykan yimid ogahay, laakiin waa baxay. Magaca uu u sheegay iyo magaca dukumentiga ugu qoran wax shaqaa oo isku leeyihiin male, horey uga sheegsanayd. Magaca hadda loo sheegay waa magac kale. Way yaabtay. Waxay ii sheegtay naxdin, walwal, inay xitaa sixi weyday Faarax muu ahaa magacii baasaboorka maalinta taa way sixi weyday, way soo xasuusan weyday. Way oyday, way murugootay, waxay sameyday ayay qaan weyday. Waagi ayaa ku baryay, waana guurkii ugu horreeyay nolosheeda. Isbuuci xigay waxaa u yimid ayadoo isleh guriga alaabta taala gado ee Baydhabo ugu laabo. Waxaa u yimid ninka guriga mas'uulka ahaa, waxauna u sheegay inay maaragtay u dhiman tahay maalmo kooban. Kadibna ninka guriga kireystay u sheegay inta bishaana gabadhan ku siisin, ogow guriga waa la kirey rabaa, hadday dad ku yimaadaan guriga rabo oo la tusinaayo waa inaad ogaataa. Markaas waxay ku tiri anigaaba iska laabanaya, alaabtiidaan rarana. Wuxuu ku yidhi gurigan alaabtan waa lagu kireeyaa, keliya alaabta waxaad ka leedahay dharka kugu jira bes. Waagii ayaa ku baryay. Dahabkii looma gadin. 200 oo garaan oo dahaba oo mehera meel kuma sheegto. Ninka nikaaxsada ma taqaan magaciisa saxda ah. Reerkeedii oo ay ku dhahaysay gabdhahan la joogaa, isagana uu lahaa bisha dambe aan tegaynaa, lacag badanaa isoo socoto, cidda waa ka farxinaa, waxay u sheegtay ma lahan. Weji gabax, murugo, ciil. Hooyadeed ayay si hoos u wacday, way ku oyday. Hooyadeed oo magaalada Baydhabo qudaar ku iibisa ayaa inta lacag soo qaaraantay ay u dirtay. Kadibna Baydhabo ayay ku laabatay. Hooyo markay u sheegtay xanuunkeedii oo ay waxba ka qarin, waxay tiri hooyo problem ma lahan, waa ka gudbaysaa. Laakiin waxay ii sheegtay in habeenada qaar ay ku soo qarowdo ayadoo qaylinayso, cabsanayso, wixii ku dhacay qalbigeeda inay ka bixi laayihiin. Gabadhaas waxay u baahan tahay gargaar, garab istaag. Laakiin waxaan u sheegay inay u baahan tahay inay isdejiso oo ay waalidkeed la wadaagto hadba xaaladaha ay ku jirto. Laakiin waxay ii sheegtay inay jeceshahay kiiskan in halkaas uu ku dhammaado, ay ku qanacsanaato qadarta ku dhacday, wax dembiyana aysan gelin. Ninka intaasoo dhan ku sameynaya gabadhaas waxaa laga yaabaa inuu gabdho dhalay, waxaa laga yaabaa inay gabdho dhasheen, waxaa laga yaabaa inuu famil leeyahay. Laakiin gabadhaas Soomaaliyeed ee dhowrsanayd halka uu dhigay waa wax aada u xanuun badan. Aan aaminsanahana one day in xaqaas uu ka soo bixi doono. Waxaa jira dhacdooyin kuwan lamida oo gabdho badan ku dhacay. Tani waxaan u soo qaadanay inay cashar u noqoto. Qarqarsiimo ma fiicno, wax walba inay waadax ahaadaan. Hadday uur qaadi lahayd gabadhaas, waxaa leelahay cunugaaga waa wacal, dhibaato badan ayay mari lahayd. Laakiin Ilahay amarkii uur ma qaadin. Waxaan idiin sheegayaa marka gabdho foojignaan, ragga Soomaaliyeedna garasho inay yeeshaan. Inkastoo ay jiraan rag qurbaha ka yimaado aada u wanaagsan oo dumarkooda ka warqaba xitaa marka ay baxaan. Xubintan qiso iyo qalbi taabad inta ayaan jeclay inaan ku soo gabagabeeyo. Haddii aad hayso qiso kale amba sheekaad is leedahay, waxaad la wadaagi kartaa barnaamijka, noogu soo dir qalbitaabad@gmail.com. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.